Ragga isku dilo. Waxaa la yidhi beri baa Wiilwaal shir iskugu yeeray beeldaajiyaashii tolkiisii si uu u ogaado waxgarnimadooda oo ku yidhi, "Waxaan idinka doonayaa inaad ii keentaan cadka hilibka ah ee ragga ku heshiin waayeen oo isku dilo." Markaas baa raggii kala tageen oo dooneen cadkii Wiilwaal codsaday. Markii shirtii dambe la iskugu yimid baa nin walba keenay cadkii hilibka ahaa ee uu is yidhi waa kii Wiilwaal rabay. Nin keenaa lag iyo nin keenaa awlal iyo hilib kaloo wanaagsan. Nin oday ah baa gabar yar oo uu dhalay weydiiyey, "Maandhay, bal ii sheeg cadka hilibka ah ee ragga ku heshiin waayeen oo isku dilaan. Wiilwaal baa noo diray cadkaas in la keenee." "Cadkaasi waa hunguriga, aabbe, ragguna isaguu isku dilaa heliddiisa," bay ku jawaabtay gabadhii. Ri reerka u qashay hungurigeeda buu odaygii qaaday oo uu geeyey Wiilwaal oo fadhiya shirkii tolka oo aayeen. "Cadka raggu isku dilo inuu hunguri yahay gabadha yar baa ii sheegtay, anna bay ila tahayoo neef hungurigiisii baan aniguna shirka keenay, ugaasow." "War gabadhaas yar baa garatay cadka ragga isku dilo waa hunguriga, iyadaana idinka waxgaradsan giddigiin," buu ku yidhi Wiilwaal.